Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Mastering Power Within, kobcinta qofka ibni aadanka maskaxdiisa, anigoo ah mar labaad Safiya Faarax Baande. Waxaan marka hore idinku hambalyeynayaa channelkan in aad maaragtay igu support gareyseen, walaalaha igu support gareeya oo xagga subscriptionka oo kale, sharing oo kale, si ay dadka kale uga faa'iidaan. Laakiin waxaa idinka doonaya, insha Allah, mo inaad kasii uga sii faa'iidaysaan dadka kale. So waxaan rabaa in aan ka hadlo wax ku saabsan chronic illnesses, okay, xanuunada maaragtay oo waqti dheer qofka haya, taasoo aniga marka hore aan raba inaan idin sharaxo, idin sheego horta backgroundkayga. Aniga doctor ma ihi, waxaan ahay psychology background iyo NLP practitioner, kaasoo aan maaragtay ku daraaseeyey waxyaalaha qofka ibni aadanka. Xanuuno waxaa jiro oo dhaqaatiirta aysan garan karin, ay soo saari karin, ay weliba medically aysan diagnostic qofka u helin. Marka daraasadeeda, true daraasada waxaan baranaya, waxaa ku jirtay waxyaalaha emotionka qofka xanuunada uu keenan, dhibaatada uu keeni karo. Waxaan leeyahay meel office iga furan London, xarunta ku taala oo Shepherd's Bush, 108 Goldhawk Road, meeshaasoo aan ku arka dad badan oo dadkaasna markaan kula isticmaalo NLP, neurolinguistic programming, iyo markaan kula isticmaalo maaragtay techniques kale oo ah techniqueskaas oo ay ka yimaadeen psychology, ay ka yimaadeen neurolinguistic programming, markaan aan ku isticmaalo dadkaas ay ku baskoodaan. Marka waxaan rabaa inaan waxyar discussion ka hadalno chronic illnesseska, maadaama uu kala baxo, uu qaar yahay. Jirooyin waxaa jiro oo medically ah oo laakiin oo more than 3 months, 3 bilood wixii ka badan socda, laakiin jirooyinka kale oo ah oo aan dhihi karo emotional suppressor, wax maaragtay qiirada gudaha ku jira ama emotionka ama wax dhibaato qofka, ama waxaa laga yaabaa qofka family burbur inuu ku yimaaday, ama waxaa laga yaabaa qofka inuu qof kaa dhintay oo aad maaragtay jeceshahay, waxaa laga yaabaa inaad meel cusub timaaday. Marka waxaa dhacdo qofka ibni aadanka jirooyinkaas stressa dhici karto kale, shaqada haysid, haddii aad tahay qof business lahoo kale, businesska wax kaaga dhaco kale oo wixii intaa kasoo kobacsanaysa, su-aalaha isweydiisid, ama qof kaloo ibni aadana ku qiyaamay. So maskaxda waxay gelaysaa shock yar. Shockgaas yar markay gasho, waxay bilaabaysaa jirka inay stressful ku noqoto. Sidoo kale hadda stressko kale chronic wuu keenaa stresska kan weliba midka ah oo acuteka, mid wax dhib weyn ku gaarsiinaya ma ahan, laakiin badanaa waxaa dhaco acute stress midka la yiraahdo, oo waxa degdegsiya aan ku qabano kale, sida examka kale, sida markaad shaqo cusub furatid oo kale, officekii wixii dhan aad diyaarsanaysid, planningkii, qorshihii oo si degdeg ah ku sameysanaysid. Taasoo kale healthy waay, ma xuma. Laakiin waxaa jirto midda chronic ah oo midda mar kasta ah oo qofkan uu markii dambe dabiiciyan ka dhigta. Taasna waxay gaarsiisaa physical health, caafimaadkaaga adiga, jirkaaga gudaha, caafimaadka marka gudaha oo dhanka markaan usoo leexano, aan kasoo tagno medical ahaan, dhaqaatiirta waxay jirtaa dad badanaa jiro ku laalaabta oo aniga aan kamid ahaan jiray, aan weliba maaragtay storygeyga aan dhinac ka taaban doono. Dad badan waxaa jiro ku laalaabta oo lagu dhaqaatiirta ay siiyaan painkillers, xanuun baabiye. Xanuun baabiyahaasna oo qofkaas loo siinayo, ma naqaana xanuunkan ku hayo, laakiin xanuun ayaa sheeganaysaa. Xanuunkan xaguu ka yimaada? Aa ka sheeganaysid maskaxda ka timaada. Marka xanuun oo dhan maskaxdu ka yimaada. Qofka markuu uu mindkiisa uu xanuunka ila stresska jirkii ay wax u sheegayaan waan daalanahay, wuxuu u sheegaa in maaragta stresskiis uu badan yahay, ama waxaa laga yaabaa inaa qof walwal badan tahay, walwalkii uu koro. Walwalkaasna xaguu ka yimaadaa? Maskaxda again. Maskaxdaada chemicalka ku jira ayaa maaragta haddana dhibaato kale qofka gaarsiin kara. Wuxuu ku abuuri karaa cabsi, wuxuu ku abuuri karaa walwal badan, wuxuu ku abuuri karaa shaki. So dhibaatooyinkaas xaruntaas hadda aan ku leenahay Shepherd's Bush waxaan badanaa dadka ka caawinaa, sida hadda 8 weeks oo kale. Dadka waxaan dad waxaa laga keenaa oo weliba qaar qaba anxiety oo kale. Anxiety af Soomaali ahaana waa cabsi. Cabsidaasoo qofka markii dambena laga yaabo inay kasoo gaartay inuu qofkaas arday yahay, inuu exam kasoo gaaray, inuu kasoo gaaray examkii uu ku dhacay, ama waxa laga yaabaa in uu qaladaad ka dhacay, ama in maaragtay xitaa uu isdhahay waalidkaagii si fiican revisionki maadan sameynin, uu niyadda iska dilo cunugii, ama laga yaabo in macalimiinta laftigooda in niyadda ka dilaan, iskuulka laftigiisa ilmaha niyadda ka dilaan, ilmaha ilaa dhowr iyo labaatan, ilaa 22, 16 ka bilowda. Laakiin dadka waaweyn oo badanaa maaragtay aan arko waxaa kamid ah dadka badankooda oo maaragtay chronic illnesses aan kuu sheegayo. Taasna uma baahna inaad dhakhtar u tagtid, oo adigii organkaagii, jirkaagii oo kuu fiicnaa, wadnahaagii oo kuu shaqeynaya, beerkaagii kuu shaqeynaya, kelyahaagii ay daawo dilaan, sababtoo ah Anigaygana waxaan soo qaadanaya daawo xanuun baabiyaha one year and half, sanad iyo bar ayaa waxaan qaadanaya xanuun baabiyaha midka kasii sarey aan ku noolaa. Weliba aan xasuusta bacaan ishoors dhigi jiray. Waxa igu kalifi jirana waxay ahayd ma garan jirin waxay ahay. Waxaan u malayn jiray, waxaan xitaa la yaabi jiray dhakhtarkaan dhihi jiray, "Why uusan ii ogaanin waxay ahayo?" So su-aashaas maskaxdan ku qufuli jiray. Dhakhtarka markaan u tagna, intuu ii fiiriy, wuxuu dhihi jiray, "Blood testan kaa qaaday, waxaan kaa qaaday x-ray kaa qaaday, waxba kuma hayaan." So kadib ayaan waxaan bilaabay in aan barto, maaragtay, aan dib u laabto, aan caawinaad raadsado. Caawinaadan hadda aniga dadka caawiyo kale, dad saasoo kale ku takhasus inaan raadsado. Oo markii dambe aan dareemay in maskaxdeyda aan, maaragtay, iyadii in ayada aan barto oo aan la deal gareeyo xanuunka ila meeshu ka yimaada. Isaga waa fikradda. Markii xanuunka maskaxdaada soo gala, maskaxda ayay ka timaadaa. Marka insha Allah, haddii aad u baahan tahay oo London aad degan tahay, haddaa Yurub degan tahay xitaa telefoon ayaa nagu soo wici kartaa. Haddii aad degan tahay Londonna, waa chance-ka ugu fiican oo aad ku imaan kartid. Badanaa Sabti Axadda ayaa meesha ay furan tahay, laakiin over the phone haddii aad soo wacdid, waxaan ku siin karnaa ballan, ballantaasoo ay, maaragtay, noqonayso consultation marka ugu horeyso. Kadibna aan ogaanayo waxa la yirahda diagnosis, aan ku ogaanayo xanuunkaas meeshuu ka yimaado. Waxaa kastoo aad ogaataa chronic illnesskan dhakhtarka iska kaa dhahayo oo, maaragta, xanuunkan waqtiga dheer weliba astaamihiis haddaan kuu sheegay oo aad, maaragta, isdhihi kartid qofkan xanuun. Dad waxaan arkaya xataa aan maaragta lasoo kulmay oo niyadda gashta, ka quuso, isleeya isleh dhakhtar, maaragtay, dhakhaatiirtan waxay kaa heli lahayn ama cancer ku hayaa ama waxaan la fahmi karin ku hayaa. Laakiin markii dambe waxay noqotay in qofkaas ay ahayd emotional suppression uu hore u sameeyey, hore maskaxdiisii, yacni dhibaatooyin hore usoo gaaray oo trauma ama waxyaala hore dhib ugu soo dhacay, oo dhibkiina uusan, maaragtay, isdhihin waxbay hadhowda ku gaarsiinaya markaa weynaatid ee dib kugu soo noqdaan jirkaaga. Ama waxa laga yaabaa in noloshan, waa aragtay, adduunka ma noqonayso perfect oo nolol, maaragtay, straight oo toosan ma noqonayso. Waxaa laga yaabaa in noloshii oo ku jirta caqabada badan aa lasoo kulanta, caqabadihiina feelingkaaga jirka uu kuu sheegayay uusan sidii saxda ah aadan, ma aragta, ula wajahin, oo hadhowdi jirkaaga uu galo. Jirkaaga markuu gala aan ka wadan waxay tahay maskaxdaada ay gelaysaa. Maskaxdiina hadhowdi waxay kuusoo tuuraysaa wixii dhibkii hayay, sababtoo ah maskaxdeena iyo nafta iyo bodyga way isla socdaan. Waa saddexda: body, soul, mind, way wada shaqeeyaan. So maadaama wax walba ay maskaxda ka yimaadaan, kadib waxaan, maaragta, qofka ugu celiyaa waxa la yiraahdo underlying issue, dhibka meesha uu ka yimaada, in qofka dib loo celiyo oo yacni dhibka meeshuu ka yimaada dib loogu noqdo. Sida haddoo kale fiiri dhakhaatiirtoo kale, hadda depression oo kale, anxiety, qofka marka uu tago waxay ma fiiriyaan qofka, only historygooda ogaadaan qofkan, okay, depress ma noqotaa, breakdown ma kugu dhacaha, daawadan hoo. Daawadaas qofka marka la siiyana waxay ka dhigtaa, way damisaa, hurday ku ridaa qofka. Waxay ku ridaa hurdo keliya xataa ma ahan, leyrkay ka damisaa. Leyrka markuu qofka ka damana, ma noqonayo qof fakiri kara, qof wuxuu noqonaya meeshii ku ekaanayo. Laakiin gudihii xanuunkii waa hoos. Dhakhtarkii wuxuu ku siiyey daawo ah qofkan inuusan kor usoo kacin. Yes, daawada qaar dad ayaa u baahan oo yacni qofka markuu severity tahay oo zaaid ee tahay oo kale, qofka dadka hadda schizophrenic oo kale oo codka maqlo, dadka aan seexan karin oo kale, maskaxdooda aysan degaynin, oo dhakhaatiirta daawo siiyan uu ku dego qofkaas intuu muddo yar ay kala noqonaysa. Laakiin aniga ahaan waxaan kasoo horjeedaa daawada qofka la siinayo oo waqti dheer ay qaadanayso. Aniga ahaan haddaan dib u laabtana, daawada waxaan ka qaatay 2 bilood camal, oo labadaas biloodna ay igu noqotay in xataa aan noqdo qof dansan oo hadlaynin, qof, maaragta, nalka ka dansan yahay. Laakiin dhakhtarka markaan ku laabtay, aan u sheegay symptomkaas, ardayna waa ahaa markaas, jaamacad ayaan dhiganayay, oo macalinkii xataa aan u sheegay, aan ku dhahay, "Maskaxdeeda concentration badan ma sameyn karo, waxaan noqonaya," ku aniga dhan, inaan hurdo u baahanahay. Wuxuu igu yiraahda, uu ii sheegay in daawadaas aan qaatay ay dhib ii gaarsiinayso, sababtoo ah psychology dhakhtar uu ahaa, maaragtay, professorkayga. So sidii marka dib u laabtay ayaan daawada markaan joojiyay, waxaan arkay in concentrationkaygu fiican yahay. So taasna aadaan dib kuu soo celiyo, qofka markii uu dhakhtarka uu daawada siiyo, waxay noqonaysaa daawadaas in ay meeshii qofka ku haynayso, laakiin underlying issue, dhibka meeshuu ka yimaado waa hoostan. Maxaana loo baahan yahay? Hoostan inaad tagtid oo lasoo xaliyo. So aniga shaqadeyda ahaan oo yacni NLP practitioner ahaan, psychology ahaan, waxaan qofka u diraa, waxaan dib u celiyaa in qofkan halkan.